Carwadan oo lagu magacaabo Xamari Shopping Center ayaa laga daahfuray suuqa magaalada Boosaaso, waxaana hirgelintiisa sameeyey wiilal dhalinyaro ah oo ka soo jeeda bulshada Koonfur Galbeed, waxaana lagu iibinayaa shoobinka noocyadeeda kala duwan oo laga keenay dalka iyo weliba dibaddiisa, kuwaas oo baahi weyn ay u qabeen bulshada Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Waxaana intaasi sii dheer in si gaara loogu iibin doono shoobinka ragga, gaar ahaan saliidda timaha iyo weliba noocyadeeda kala duwan. Xamari Shopping Center furitaankeedii waxaa ka qayb galay dhaqanka bulshada Koonfur Galbeed, ganacsato iyo weliba macaamiisha xaruntaasi. Ugu horeyn, maamulaha xaruntaasi Maxamed Cali iyo weliba ganacsade Ibraahim Maxamed Cabdi ayaa sheegay in bulshada ay u keeneen alaab raqiis ah, islamarkaana qiimo jaban ay ku heli doonaan.
Inaan magaalada Boosaaso aanu ka furayno meherad cusub oo aan meheradii hore ahayn oo standard caalami ah. Meheradaasi waxay xaqabtiri doontaa waxyaabaha looga baahan yahay magaalada Boosaaso, sida shoppingka, waxyaabo badan oo maaragtay dumarka u baahnaa iyo raggaba intaba way xaqabtiri doontaa. Meheradda waxay ku taallaa soona dabaqa caanaha ay ku taallaa, kasoo horjeedka maaragtay kawaanka. Meheradaasi waxaa haysta dhalinyaro fircoon oo dahablaha dhexdeeda ku taallaa. Dhalinyaro fircoon oo hooshooda loo carbeysiiyey baa idinku soo dhaweyn doona bulshada. Waxaan leenahay soo dhawaada, insha Allah.
Carwadana waxaan leeyahay sidii markii hore ahayd ka daran inaan ka dhigaan rajaynayaa. Marka hore carwa Nasiib beed, hadda waxaan ka dhigay Nasiib Shopping Center. Waxaan jeclahay waxyaalo badan oo tayo leh aa markii hore lagu bartay inaan sii zaa'idiyo, waxyaalo kale oo qurux badan, waxyaalo badan ay bulshada ay u baahan tahay inaan meeshaa kusoo koobaan rajaynayaa. Siduu hankeyga hadduu Ilaah ii suurtageliyo, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaadaan leeyahay. Waxyaalo badan baan keenay, kareemo badan baan keenay. Waad arki doontaan inaan aniga aan idin sheego in adiga aragtaan baa ka qurux badan aad carwada igu timaadaan baan aad u jeclahay. Waxyaalo badan aad marka hore igu barneen baan soo kordhiyey, kareemo badan oo herbal ah, saliido badan, waxyaalo badan baan soo kordhiyey. Waxaan rajaynayaa inaad ii timaadaan saa u aragtaa waxyaalaha meherda kusoo kordhiyey.
Dhinaca kale, qaar ka mid a macaamiisha xaruntan oo la hadlay warbaahinta ayaa docdooda boogaadiyey xaruntan, waxayna u mahad celiyeen dhalinyaradan hirgelisay.
Walaalkayga Maxamed Cali Maxamed Master Xamari oo carwo cusub nooga furay Xamari Center Shopping baan farxadda iyo la qaybsanaynaa. Wixii awal ka helayna iyo wax ka qurux badan aan kusii helayno. Waxaan halkan xambalyo iyo waxaan la soo koobkan ugu diraynaa asiga.
Ku faraxsannahay taqaan meeshan la furay. Muddo badanaa ku xirnayn ilaa 2017-kii. Maanta in naloo weynaysiiyana dee aad ugu wanaagsannahay. Waxaa dhinayn macaamiisha aad ugu soo dhawaada meesha, meel fiican, qof wanaagsan baa meeshan haysta, macaamiil fiican baa noqonaysaan.
Daahfurka xafladan oo ay si wadajira xariga uga jareen Suldaan Ibraahim Aadan Cali iyo Malaaq Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi ayaa sheegay in dhalinyarada bulshada Koonfur Galbeed ay u soo jeedaan sidii ay u ganacsadan lahaayeen, waxayna u mahad celiyeen shacabka Puntland oo ku xiran.
Marka insha Allah waxaan leeyahay ninka Xambariya Allah u barakeeyo xoolihiis iyo maskaxdiis. Keep going baan leeyahay, horey u soco insha Allah. Dadaalka hadda aad muujisay oo laba jabaar oo saddex jabaar insha Allah. Dadka macaamiishana waxaan u sheegayaa inay macnaha ayagana adeegyadooda dheerigaa loo keenay oo ayagana imaadaan, imaan doonaan insha Allah, oo wixii fikra muxuu ii sheeg dad horey u siin jireen haddana siin doonaan insha Allah. Marka waxaan leenahay soo dhowaada bulshadii, soo dhowaada.
Juhdi badan oo soo bixiyey Xamari. Xamari waxaan leeyahay hore u sii soco. Dadka kalena waxaan rabaa inay ku daydaan dhallinyarada kale oo tahriibka oo baxaya oo tahriibka ku baaba'ay oo badaha ku baaba'ay oo waddooyinkan ku baaba'ay. Waxaan rabaa inay ganacsiga ka soo bilaabaan hoos, inay ka soo bilaabaan. Dowladda Puntland, gaar ahaan saraakiisha amniga qaabishan, waxaan leeyahay ganacsiga halkan la eg, suuqan sida looga ganacsanayo waxaa qayb ka ah amniga. Waxaan leeyahay booliska iyo qaybaha amniga aadaa u mahadsantihiin, hore u socda idinkana. Sidoo kale sii adkeeya amniga, because haddoo amni jiri lahayn wax jiri lahaa ma jirin. Marka insha Allah aadaa u mahadsantihiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto app-ka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.